War degdega: xubnaha mucaaradka Soomaaliya ayaa hadda heegan geliyey dhammaan ilaaladooda iyo sidoo kale istaafkooda, iyagoo dabaqyada iyo sidoo kale xaafado hor leh ciidamadooda u qeybiyey si ay uga hortagaan duulaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qorsheynayso inay ku qaado xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya. Hubka dhigis degdega ayaa la rabaa afar ka mid a xubnaha siyaasiyiinta in lagu sameeyo, laakiin xogta oo ay heleen ayay ku ogaadeen in arrintaasi ay mudan tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga hortagaan, waxaana ciidankooda ay u qaybiyeen dhammaan xaafadaha kala duwan ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir oo ay inta badan ay degan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka. Xaafadda Buula Xuubey hadda aan kula hadlayo dhammaanteed waxaa la wareegay ciidanka siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya. Galabtana waxaa ku sugnaa ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo halkaasi ka waday howlgallo qorshaysan oo la sheegay inay doonayaan hubka dhigis inay ku sameeyaan afar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya. Warbixin xasaasiya oo aan iminka ka helnay gudaha halka ay degan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka, ciidankooda oo heegan la geliyey iyo sidoo kale diyaar garowga kama dambaysta ay xubnahani samaynayaan ayaan kugu soo koobayaa muuqaalkan. Soo dhawaada daawadayaal, aragtidiina qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saara oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Dagaalku waxa uu muuqdaa haddii uu bilowdo xaafado kala duwan oo ka mid a degmada Wadajir inuu ka qarxi doono, oo keliya aan lagu dagaalami doonin aagga ay ku yaaliin siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya guryaha ay degan yihiin. Waa kuma afarta siyaasi ee hadda ay diiraddu saaran tahay, sidoo kalena ay rabto dowladdu dhiigooda inay balnaysato ama la soo xiro oo xabsiga loo soo taxaabo? Aniga ayaa kula wadaagaya. Mar kale aragtidaada inala wadaag. 4ta daqiiqo ee soo aadan ayaan kugu soo koobayaa xogta ku gadaaman. Hadda halkee baa la kala marayaa? Ciidanka dowladda federaalka halkey ku sugan yihiin? Kuwa mucaaradka ee heeganka la geliyey xaafadaha qaarkood ay ku sugan yihiin ayaan ku dulgeynaya. Soo dhawaada mar kale, aragtidiina inala wadaaga. Aynu ku bilowno xog xasaasi oo hadda ka imaanaysa xayndaabka aagaga ay degan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku yaala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ama Jayga halka loo yaqaano. Xayndaabka garoonka diyaaradaha ayaan uga jeedaaye, ayaa sheegaysa in dhammaan ilaaladooda iyo staafkooda waxay ay haysteen ay heegan geliyeen, sidoo kale inay u diyaar garoobeen duulaan kasta oo ka imaan kara dhanka dowladda federaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa la sheegay inuu amray, amar deg degana uu ku bixiyey in la weeraro guryaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya, nolol iyo geerina lagu keeno qaar ka mid a siyaasiyiinta, si gaara madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Maxamed Xuseen Rooble ayaa hadda diiradu saaran tahay. Waxaana la sheegayaa afartaasi nin in waagu inta uusan baryin dowladdu ay doonayso inay ka takhallusto oo noloshooda ay soo afjarto ama xabsiga Godka Jilacow loo dhaadhiciyo. Laakiin mucaaradka oo arrintaasi fahamsan ayaa ciidankooda isku darsada, waxaana la sheegayaa xaafado hor leh inay ku faafeen, sidoo kale in ay rabaan inay ka dagaalamaan, maadaama haddii guryahooda lagu soo weeraro ay adag tahay inay isdifaacaan, madaafiicna ay dowladdu ku garaaci karto. Sidoo kale mucaaradka ayaa sheegay in si toos ay u duqayn doonaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, dekadda Muqdisho iyo xayndaabka Xalane, halkaasi oo ay ku sugan yihiin xubnaha wakiilada beesha caalamka. Sababtu wax kale maaha, waxay doonayaan in laga soo gaarsiiyo oo wakiilada beesha caalamka ay gurmad usoo fidiyaan ama ciidamada AMISOM, maadaama duqeyn haddii ay ku bilaabato aysan si nabada ku joogi karin Xalane iyo sidoo kale aaggeeda. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda waxa uu qaatay go'aan qariska tuurnimoa, waxa uuna doonayaa mucaaradka inuu hubka dhigis ku sameeyo, sidoo kalena uu soo gebagabeeyo noloshooda. Xubnaha ilaa iyo iminka diyaar garoobo waxaa ka mid a madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ciidankiisa la sheegay inay dhufayse qoteen, sidoo kalena ay diyaarsadeen saambaagyadii ay uga gamba lahaayeen rasaasta ka imaanaysa ciidanka dowladda federaalka ee raba inay guriga u daataan, sidoo kalena ay soo qabtaan ama ay isaga xataa soo dilaan. Sidoo kale dabaqyada halkaasi ka dhow, maadaama meeshu ay tahay meel aad u dabaqee badan, waxaa la sheegayaa in la saaray ciidamo sabano wata, sidoo kalena u diyaar garoobaya gaadiidka dagaalka ee beebayaasha ee raba inay gudaha usoo galaan, sidoo kalena ay soo qabtaan madaxdii hore ee dalka si sabanadaasi looga kordaadiyo, sidoo kalena loo qarxiyo dhammaantood oo loo gubo. Xubnaha mucaaradka ayaa haysta hub culus, si gaara Sheekh Shariif ayaa la sheegayaa hubka uu haysto inay yihiin kuwo dabcan oo uu awood u leeyahay inuu kusoo rido diyaaradaha, aan idhaahdee gawaarida beebayaasha inuu ku gubo, iyo sidoo kale hub dabcan aad u culus oo lagu burburin karo gawaarida dagaalka.
Hadda hubkaasi ayaa bannaanka loo soo saaray, askarta ayaa loo qaybiyey, waxayna u diyaar garoobayaan duulaan kasta iyo sidoo kale iyagoo weliba sheegaya inaan ninkaa la wadi doonin iyagoo aan halkaa ku dhammaan. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu leeyahay ninkan iyo kuwa la midkaa waa in lasoo qabtaa sida ugu dhaqsiyaha badan, noloshoodana lasoo gebagabeeyaa. Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyagana cabsi xoogan ayaa soo wajahday oo waxay wajahayaan cabsi iyo sidoo kale cagajuglayn ka imaanaysa dhanka dowladda federaalka. Xogaan helna ayaa sheegaysa in xubnahan loo diray fariimo kala duwan, loona sheegay inay soo wareejiyaan askarta tirabeelka ay gacanta ku hayaan, laakiin xubnaha ayaa sheegay marnaba inaysan aqbali doonin askartan inay joojiyaan ama ay kusoo wareejiyaan dowladda federaalka, maadaama aysan ku kalsoonaan karin oo waqti kasta iyo saacad kasta ay dabcan dagaal ay kusoo qaadi karto dowladdu. Is-aaminaadii ay dhammaatay, haddana ay tahay xilligii awoodda laysku muquni lahaa, si toosana loo kala bixi lahaa. Hanjabaad toos ayaa hawada laysu marinayaa. Shirkadaha korontada iyo sidoo kale internetka bixiya ayaa iyaguna waxay sheegayaan inay baan waa been ahayday, waxba kama jiraan ahayday in internetka iyo korontadu ay go'ayaan saacaddu markay tahay saqda dhexe ee habeennimo, wararkaasina ay yihiin been abuur. Laakiin xogtu waxay sheegaysaa shirkaddu inay rabaan inay waa shirkadaha ay rabaan inay gooyaan korontada iyo sidoo kale internetka si loo soo afjaro xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya. Waxay soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Xaaladda Muqdisho caawa ma sahlano, meel karkara ayayna taagan tahay, mucaaradkuna waxay heegan geliyeen dhammaan ciidamadooda. Aragtidaada inala wadaag, markana ila daawo muuqaalka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Geeka oo taariikhda ata 10 bali lixaad 2026, mayba fadaanahay inuunan ku jeedina shir jaraa'id oo ka saabsan mise iska jara saddex qodob: qodob oo ah hambalyada, qodob oo ah bogaadinta saraakiishii ciidamada amniga, iyo qodobka saddexaad oo ah mahad celin qof walba oo qayb ku qaadaday ilaalintii iyo sugiddii amniga doorashooyinka. Marka hore may mahadnagaan ahe, may hambalyeen ahe shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Koonfur Galbeed oon codayeen 10-kii bili May 2026 xisbiye oo ka tartamayeen guud ahaan Koonfur Galbeed. Marka lamaad mayn hambalyeen ahe xisbiyadii oo ku qeyb galay codayn codbixintii geeka iyo madaxtinimadii geeka lan tartamay. Marka saddexaadna mayn hambalyeeyanaha urur siyaasadeedka GSP oo ka guuleysadii madaxtinimadii geeka lan ka tartamay magaaladan Baydhabo. Marka afraadna mayn mahadnaga, mayn hambalyeeyanaysaa soo kale mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo ka guuleysadii inuusan nagada hogaamiyaha saddexaad ee Koonfur Galbeed ama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Hambalyadaas kabacda mayba bogaadiyaanaha saraakiisha dhammaan saraakiil xigeenada dableyda hana soo una ka bogaadiyaana shaqaday abni oo muuqatay oyo ku qabadeen arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan doorashadii guddoonka golaha wakiilada Koonfur Galbeed iyo tangeeka kudheedii magaalada oo laka dooraday hogaanka ama hogaamiyaha rasmiga ah ee Koonfur Galbeed. Saraakiisha iyo saraakiil xigeenada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed may badejiyeena qorshayaal oo lagu horseeday amni darrada doorashooyinka lala damacsanay in laka arqaladeeyo, mayna hanjeedana hamiina iyo maalamo badan si oon ilaaliyaan ammaanka doorashooyinka iyo muwaadiniinta reer Koonfur Galbeed. Saas oo kale may xoog isku saarena, xilno isku saarena bedqabka hantida iyo bedqabka shacabka reer Koonfur Galbeed. Mayba saas oo kale bogaadiyaanahe ciidamada nabad ilaalinta oo nool roogan dalka una dariska ana ee Etoobiya, hana soo qaadadeen aagag hor leh siyo un sugaan amniga doorashooyinka dareereen magaaladan Baydhabo ku dareereen iyo amniga muwaadiniinta reer Koonfur Galbeed. Si gaar ah maynka mahadnagayha saaxiibaday taliyaha qeybta 60aad, taliye Isaaq Berdaale, taliyaha qeybta booliska gobolka, taliye Sadiiq Doodishe, taliyaha qeybta nabad sugidda, Macalin Saalax, taliyaha ama taliyayaasha guutooyinka sideedaad iyo sagaalaad, iyo taliyaha saldhigga degmada Baydhabo, iyo taliyaha ama taliyayaasha nabad sugidda gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo.
Wali sidaasoo kale sagaaren kama hadnagayha golaha wasiirada saaxiibaday oo la tirsan golaha wasiirada Koonfur Galbeed, guddoomiyaha degmada Baydhabo Cabdiraxmaan Sate, guddoomiyaha gobolka Bay Cali Wardheere, iyo saasoo kale wasiir Eeley oo runtii gacantaninka hay ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed oo samuuqata isa muuqana ban taageeray ciidamadaasi badbaadada oo lan diiwaan geliy in yo xaquuq ku helaan rasmi eh dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, laakiin ilaa haddana inka suuragalna in xaquuqaadkii lan diiwaan geliy handeerin. Saasoo kale mayba amahadnagaanahe shacabka reer Koonfur Galbeed oo maalan ihamin inteeganay in yo xogaha amniyo siyaan ciidamada qalabka sida, isla markaasna aan hoggaansamay awaamiirta sida maalinlaga ee hankubahaasi wasaaradda amniga Koonfur Galbeed iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida. Gebagabadii ma mahadnagaanaha hogaamiyihii kumeelgaarka hay mudane Jibriil oo so dowladnimo leh, odaytanimo leh iyo ixtiraam leh aan hogaamiyey kala guurkii bilaabaday 30-kii bilo Maarsa 2028-da. Mayna lanaha hogaamiyihii kumeelgaarka hay oo dabcan filaana in maalamta baryey amase maalamaha dareera xilka wareejiyi doona, meelana mahadsanta hogaamiye so oo howlkarnimo leh in hogaamiday kala guurkii talooyinka amniyadan sidii kama hadsanta. Mayna rajeeyanaha hogaamiyaha rasmiga eh oo geeka la dooraday in Ilaahay an fududaayo shaqooyinka oo daban baaxada leh oo lan dooraday. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.